Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Puntland baan salaamayaa. Waxa weeye waan ku faraxsanahay anigoo maanta waxa weeye ka soo degay airportadii Puntland, airport ka mida. Waxa weeye anigoo cagahayga ku soconaya, awalna waxa weeye anigoo bareelo iyo sariir la igu sido dalka dibaddiisa la iiga qaaday. Waa ku faraxsanahay. Adinkana soo dhoweyntiinna qaybaha iyo quruxda badan waadna soo dhoweyseen. Waxa weeye waa ku mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo u horreeyo madaxweynuhu Siciid Cabdullaahi Deni u horreeyo, waxa weeye iyo qaybaha kale oo waxa weeye heer wasaareed hadday tahay, heer guddi hadday tahay, intayada caafimaadka iyaga ka shaqaynaysay oo dal iyo dibad kulliba waxa nala ku dabiibayay oo naloo qaaday. Waxa weye la socotay xaaladaha iyaga, taaka taaka ula socotay. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo waxa weeye ku kala sugan difaacyada dalka Puntland ku kala sugan baan u mahad celinaya. Waxa weeye waxaad tihiin geesiyaal halgamay oo halgami doona oo jira oo jiri doona baa tihiin. Waxa weeye waa mahadsan tihiin. Annana waa soo caafimaadnay, waa inii imanaynaa jiidaha horaan idinku imanaynaa insha Allah. Difaaca dalka iyo wixii soo hugureeye oo dambe waxa weeye cashirkii laba ilaa waan ka qaadan jiray bay qaadanay haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynahayga reer Puntland baan u mahad celinayaa, dal iyo dibad, daljoog iyo dibadjoogba baan u mahad celinayaa. Waxa weeye sida ay howlkarnimada lahayd oo ay dowladdooda ay isu garab taageen, waxa weeye oo ay u soo halgameen, waa ku mahadsan yihiin iyana.
Su-aasha labaad waxa weeye, markii la geeyey, maxaa la dhahaay, waddanka banaankiisa, sidee ayaad u arkayseen adeegii gargaarkii ee dowladda Puntland ay siisay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda?
Waxa weeye dowladda Puntland adeegyadii ay noo qabatay waxa weeye waa ku mahadsan tahay. Waxa weeye dalka iyo dibaddiisa baana loo kala qaaday oo nalaku soo dabiibay oo qaybina jidhaayo hadda lagu dabiibayaa, qaybina iga soo horreysay oo waxa weeye doorsatay oo dalka difaaciisa ku jidhaa, qaybna maanta waa nagaa ku soconay ciidankii. Waxa weeye daryeelka iyo dabiibkaan rabnaa waana loo qabtay. Waxa weeye wasaaradda hadday tahay, guddi hadday tahay, haddii Ilaahay kuu raya, anigu nin sanad iyo dhowr bilood, 4 bilood maqnaa baan ahay. Waxa weeye rag socday iyo rag joogaba kulliba way la shaqeeyeen, kullina waa ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo degay casumaddii Puntland oo airportkay ka soo degay Garoowe. Waxa weeye anigu caafimaad oo cagayga ku soconayo. Adina waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan oo waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.